Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaannu xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: dowladda Hindiya oo loogu baaqay inay Somaliland xidhiir diblomaasiyadeed la samaysato si ay uga hortagto Bakistan iyo Shiinaha. Warbixin ayaannu idinka diyaarinay daraasada arrintaasi laga sameeyey. Taye Atske Selassie oo loo doortay madaxweynaha cusub ee Itoobiya. Shirweynihii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya oo burburay iyo Xasan Sheekh oo qorshihii uu damacsanaa ku guulaysan. Qodobadan ayaan lagu soo gudbin doona, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Khabiir Samiir Bhattacharya oo ah siyaasi iyo falanqeeyo u dhashay dalka Hindiya, islamarkaana khibrad dheer u leh siyaasadda Geeska Afrika iyo Aasiya, ayaa dhowaan dowladda Hindiya kula teliyey inay xidhiidh dhow la samaysato Somaliland, gaar ahaan iyadoo ka faa'iidaysanaysa dekedda Berbera oo muhiim u ah. Warbixintan oo uu ku faafiyey boggiisa internetka ayaa iyadoo ay soo xiganayso Xogta Qarsoon una turjuntay Soomaali. Khabiir Samiir ayaa xusay in xidhiidhka Hindiya iyo Somaliland uu Hindiya siin karo fursad ay uga hortagto saamaynta sii kordhaysa ee Shiinaha ku leeyahay xeebaha bari ee Afrika. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in haddii Hindiya ay horumarayso dhaqaalaha xooggan ee ku xeeran dekedda Berbera, ay ganacsiga kor u qaadi lahayd, islamarkaana Somaliland barwaaqo u horseedi lahayd. Waxaa kaloo uu tilmaamay in muhiimadda ay leedahay in Hindiya ay ka fogaato dowladda Jabuuti iyo dekedeeda, taasi oo uu sheegay inay tahay mid buux dhaaftay, ayna tahay inay ku beddelato Berbera oo leh fursad dhaqaale oo sii koraysa. Warbixinta Samiir ayaa tilmaamaysa in dekedda Berbera ay leedahay taariikh istaraatiijiya, iyadoo hore Ingiriisku uga mid ahayd isku xidhka Itoobiya iyo Hindiya. Itoobiya oo muhiim u ah Hindiya ayaa sannadkani la seexatay Somaliland heshiis weyn oo ay ku ballaadhinayso iskaashiga ganacsiga iyo ciidanka ee dekedda Berbera. Si kale, Imaaraadka Carabta ayaa ku maalgeliyey 300 oo milyan oo dollar oo lagu ballaadhinayo dekedda Berbera, iyagoo abuuraya suuqyada ganacsiga xorta ah ee Berbera Corridor. Khabiirka ayaa sidoo kale xusay in Hindiya ay dhowr jeer maraakiib dagaal geysay gacanka Cadmeed ee Somaliland si ay u ilaaliso xasiloonida gobolka. Wuxuu soo jeediyey in Hindiya ay samaysato saldhig ciidan oo Berbera ku yaala si ay uga hortagto xagjirnimada Bakistan iyo saamaynta Shiinaha ee ka jirta Jibuuti. Saaxiibtinimada Hindiya iyo Imaaraadka Carabta oo labaduba xubno ka noqday BRICS ayaa loo arkaa inay xoojin karto miqaamka Hindiya ee gobolka, gaar ahaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Somaliland. Waxaa kale oo Mister Samiir sheegay in xidhiidhka ganacsiga ee Somaliland iyo Hindiya uu yahay mid xoog leh, iyadoo Somaliland ay ka keento Hindiya badeecado ay ka mid yihiin cunto, shidaal, dhar iyo dawooyin. Hindiya ayaa ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee Somaliland ku leh ganacsiga koonteynarada, waxaana la tartantaa dalalka Imaaraadka Carabta, Shiinaha iyo Turkiga. Samiir waxa uu qiray inkastoo ay Somaliland leedahay xidhiidh xooggan oo ay la wadaagto Taiwan, haddana saamaynta Shiinaha ee gobolka ay tahay mid sii xoogaysanaysa. Somaliland iyadoo aanay awoodin inay muddo dheer iska caabiso saamaynta Shiinaha, ayuu sheegay in Hindiya ay leedahay fursad muhiima oo ay ku taageeri karto Somaliland kagana hortegi karto Shiinaha. Tani waxay si gaara faa'iido ugu leedahay Hindiya oo raadinaysa inay ka qayb qaadato horumarka iyo dhaqaalaha amniga ee gobolka. Gebagabadii, khabiir Samiir wuxuu soo jeediyey in xidhiidhka dhow ee Hindiya iyo Somaliland uu furo u noqon karo horumarinta mustaqbalka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee labada dal, isagoo si gaara muhiimadda u siiya maalgashiga dekedda Berbera iyo iskaashiga militariga ee Hindiya ay ku yeelan karto gobolka. Itoobiya ayaa maanta yeelatay madaxweyne cusub, iyadoo Ambasador Taye Atske Selassie loo doortay madaxweynaha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Taye ayaa xilkan cusub kala wareegay Sahle Work Zewde oo ahayd haweenaydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota dalka Itoobiya, muddo xileedkeeduna uu soo bilowday sannadkii 2018-ka. Ka hor intuusan madaxweyne noqon, Taye Atske Selassie wuxuu soo qabtay xilal diblomaasiyadeed oo kala duwan, isagoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Taya wuxuu si weyn uga soo muuqday maslaxa caalamiga ah, isagoo dalkiisa Itoobiya u matalayay shirar muhiima, waxaana ugu dambeeyey ka qaybgalkii shirkii Qaramada Midoobey ee dhowaan ka dhacay magaalada New York. Khibraddiisa diblomaasiyadeed iyo sida uu uga shaqeeyo arrimaha caalamiga ah ayaa si weyn loogu bogaadiyey.
Waxaana looga fadhiyaa inuu sii xoojiyo xidhiirka Itoobiya iyo caalamka. Inkastuu doorka madaxweynaha Itoobiya uu yahay mid inta badan xushmaduna ah oo aan lahayn awood fulineed oo badan, haddana waxaa la saadaalinayaa in taariikhda xirfadda diblomaasiyadeed ee Taya ay gacan ka geysan doonto horumarka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Taya wuxuu leeyahay xirfad iyo faham qoto dheer oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo caalamka, taasi oo Itoobiya uga faa'iideyn karta xidhiirkeeda diblomaasiyadeed iyo dadaalada ay ugu jirto iskaashi caalamiya. Doorashadiisa ayaa ku soo beegmaysa xilli ay Itoobiya wajahayso caqabado gudaha iyo kuwo dibadda ah, iyadoo sidoo kale dadaal dheer ay ugu jirto sidii ay u xoojin lahayd kaalinteeda gobolka Geeska Afrika iyo siyaasaddeeda caalamiga ah. Shirweynihii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya ee ka socday magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa si rasmi ah u burburay. Shirkan oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo maamul goboleedyada oo muddadoodu dhammaatay, balse khilaaf siyaasadeed oo xooggan ayaa ka dhex xaloosan dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Khilaafkan ayaa si gaar ah u bilowday iskudaygii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dib u dhigista doorashooyinka, isagoo lagu eedeeyey inuu qorshaynayo doorashooyin aan hufnayn oo sahli kara inuu ciidamo daacad u ah ka dhex samaysto ama geeyo maamul goboleedyada muhiimka ah sida Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug. Xasan Sheekh wuxuu ku doodayaa in dowladda federaalka ay mas'uul ka tahay qabashada doorashooyinka maamul goboleedyada, taasi oo ku salaysan dastuurka qabyada ah, inkastuu muran badan ka jiro sharcigan arrintan. Dowladda goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Madoobe, ayaa si adag uga soo horjeesatay qorshaha Xasan Sheekh. Axmed Madoobe oo shirka ka baxay ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu isku dayayo inuu wax ka bedelo hannaanka doorashooyinka, taasi oo sheegay inay tahay iskuday uu ku doonayo inuu dib u dhigo doorashooyinka si uu ugu danaysto awooddiisa siyaasadeed. Maamul goboleedyada ayaa ku doodaya in iyagu leeyihiin mas'uuliyadda doorashooyinka, sida ku cad dastuurka lagu heshiiyey intii lagu jiray geedi socodka nabadda ee sannadkii 2002-dii ilaa 2004-tii, kaasi oo sheegay in maamul goboleedyadu ay yihiin kuwo madax bannaan oo iyaga loo daynayo hogaaminta arrimaha gudaha. Dowladda reer galbeedka oo bixiya 72% miisaaniyadda qaranka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka soo horjeestay dib u dhaca doorashooyinka, waxayna muujiyeen walaac ku saabsan hubin la'aanta siyaasadeed iyo khatarta ay leedahay inay Al-Shabaab sii wado gacan ku haynta dhulal ballaadhan oo dalka ka mid ah, taasi oo adkaynaysa in doorasho hal qof iyo hal cod ah ay si ammaan uga dhacdo. Muddada maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa dhammaatay sannad ka hor, waxaana la doonayaa in doorashooyin cusub loo qabto, balse arrintan ayaa waxay ku socotaa dib u dhac iyo muran siyaasadeed. Si kastaba haatee, shirweynaha Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa burburay, waxaana soo baxday in Soomaaliya ay gashay xaalad siyaasadeed oon la saadaalin karin mustaqbalka dhow. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan waqtigeedii ahayn intani ku eg yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.